Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Akhyaare, waxaan gudagalaynaa sheekooyin oo kulul oo dabcan World Cupka quseeya, sababto ee dowladda Mareykanka, gaar ahaan federaalka, waxay fariisiiyeen lacagihii ee fundka ugu talagalaan amniga in lagu sugo. Saa darteed waxaa le mar ku dhawaad sagaal magaalo ama sideed magaalo World Cupka dabcan martigelin lahaayeen, saraakiishooda ama officialskooda maamulaan waxay dhaheen koobka adduunka ma martigelin karna haddii sida ugu dhaqsa badan loo soo gaarsiin waa lacagaha u baahannahay fundka ah ee amniga aan ku sugayno. Koobka adduunka bilaabashadiisa waa bisha June. By the time Mars la gaaro, waxaa lagu ballamay Mareykanka waa dabcan qaab federaal u samaysan yahay, gobolada kala duwan ismaamulkooda in lacagaha ay ku maamuli lahayn amniga diyaargaro ugu gelin lahayn World Cupka lagu soo wareejiyo, laakiin ilaa hadda lama hayo. Lacagtaasna Trump ayaa fariisiiyey. Sidaa darteed marka sheekada cirkee gashay, Mareykanka waxaa waa koobka adduunka inuu qaban doono xataa in kale hadda shaki weyna ku jiro. FIFA waa la iskala tegay, Mareykanka internet isku haystaan kadib markii Trump lacagtan faraha badan wuxuu dhahay koob adduun amnigiis maa lagu sugahaa, hala fariisiyo dhaha, wax la bixinayo maba jirto dha, accountna laga bixinayo. Maqaalkana BBC soo daawacdan soo qaadana dabcan isla eegana, waa maqaal caalami ah. Kadib idinkan aragtidiina ka dhiibta sida uu Trump meel kasta u qasayo in koobka adduunka uu baaqan rabo ku dhow yahay. Saaxiibada qiimaha badan, project kasta waxaa lagu socodsiiyaa lacag ama fund ayaa loo baahan yahay. Mareykanka 11 magaalo ayay koobka adduunka ku martigelin doonaan, waxayna qaban doonaan 78 kulan ayaa lagu ciyaaraa gudaha Mareykanka iyo 11 magaalo. Sidaa darteed marka saraakiisha kala duwan ee magaalooyinkaas maamulaan gobolada kala duwan ee ku yaalaan waxay dhaheen lacagtii nagula talagala dowladda federaalka ama aysan na soo gaarsiinin. Lacagta lagu talagala fundka waa 900 milyan oo doolarka Mareykanka ama 666 milyan oo pound in lagu sugo amniga tartanka koobka adduunka inta uu socdo. 11 magaalo ayaa dabcan lacagtaas iskale, laakiin dowladda dhexe ee Mareykanka ayaa lacagtaas fariisisay oo shutdown freezing ku sameysay, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Hadda waxaa leeyahay tartanka maba la qaban karo. Tusaale ahaan oo kaleeto Miami aan soo qaadan karnaa oo ka mid ah magaalooyinka World Cup martigelinayo. Ray Martinez oo u hadlo chief operating officerka ee sarkaalka qaabilsan howlgalka World Cupka wuxuu dhahayay haddii bisha Mars ayna soo gaari waas dhamaadkeeda 70 milyan oo doolarka Mareykanka amniga aan ku sugayno, wuxuu dhahay World Cupka reer Miami ahaan ma martigelin karno, sida uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le Mareykanka oo World Cupka dabcan lagu daahfurayo kulanka ugu horeeya waxay wajahayaan xul kubadda cagta ee Paraguay. 13-ka Juun ayuu bilaabanayaa ciyaartaas. Xitaa shaki weyna ku jira in la ciyaari doono, sababto ee Mareykanka lacagihii lagu talagalaba maba lahayo sida muuqato. World Cupka marka waa kan ugu xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, la wada sugayo, laakiin Donald Trump ayaa taako u dhigaya ciyaartaas u dhexeyso Mareykanka iyo Paraguayna. Kulanka koowaad waxaa lagu ciyaaraa dhankaasi Los Angeles, 13-ka Juun ayaa lagu balansan yahay. Magaalooyin kaleeto dabcan waxaan ka dhawaajay Los Angeles iyo sidoo kale dabcan Miami aan sheegnay. Waxaa kaloo kamid ah Atlanta iyo Boston iyo Dallas iyo Houston, Los Angeles, Kansas City, Miami, New York ama New York, Jersey, Philadelphia, San Francisco iyo Seattle ayaa ah magaalooyinka ugu caansan ee World Cupka martigelin doonaan. Dhammaan mas-uuliyiinta magaalooyinkaasna waxay sheegeen officialskaas in aysan wax lacaga soo gaarin si ay amniga howlgalkiisa diyaargaro ugu galaan. Haddaba waxaa le Federal Emergency Management Agencyga, hay-adda loo yaqaano FEMA, ayaa dabcan iyo sidoo kale dabcan departmentiga Homeland Security oo DHS loo yaqaan ayaa, daawadayaasha qiimaha badan, ka ballan qaadeen FIFA inay ku wareejinayaan guaranteega lacagta ah. Bishii November ayaa lagu ballamay lacagahaas in la bixiyo oo FIFA lagu wareejiyo through ayadoo lagu wareejinaya magaalooyin kala duwan mas-uuliyiinta maamulaan si amniga loo sugo, laakiin ilaa hadda wax dabcan la suurageliyay maleh. Mareykanka sababta uu Donald Trump lacagtan u diiday maxay tahay? Marka hore budgetka loo gudbiyey federal governmentiga waxay ahayd 625 milyan oo doolarka Mareykanka ee loo baahan yahay si World Cupka securitykiisa loogu sugo. Kadib laakiin by the time December lasoo gaaray waxaa loo baahday lacag dheeraad ah 250 milyan oo dollar in lagu daro, ayadoo la sheegay inay ka maqantay waxyaabaha droneska ah oo amniga lagu sugayo, every logistics oo amni loo baahan yahay, droneska dabcan loo baahdo, waxyaabo kale, high security alert loo baahan yahay. Waxaas dhan markii laisku daray 900 milyan. Trump marka wuxuu dhahay maraa 600 aan qaati ka tagnaa, 900 ma ii keentaan? Maba jirto lacagta waxaan bixinayo male. Hadda waxaa la sugan doonaa marka bishan February in meel kasta madax darbi lagu garaacdo haddii la heli doono. Haddii la waayana waxay noqon doontaa in World Cupka gebi ahaanba Mareykanka ay dhihi doonaan meeshaan lisma qasbaa, Mareykanka waa system federaali ah waa. Sidaa darteed marka 11-kaas city, magaalooyinka waaweyn ee World Cup u diyaar garoobeen, waxaa waaye gobol gobol waa federaal waay. Haddii marka dowladii dhexe laisugu tagaa fundka ay ka rabeen ee bixin waayeen, waxay dhahan anaga maba martigelin karna koobka adduunka ee dhehe magaalo kasta, taasoo marka FIFA ku noqon doonto wax la yaab leh. Sheekada waa culustay, marka aragtidiina ay ka dhiibtay. Mexican waa ka warqabnaa dagaal ka socday, xaalad si ay u hursantahay dowladii kubaata lasoo saaro, niman mafia, gangsterin iyo qolooyinka drugska iyo magaalooyinka waaweyn Mexico soo galeen. High alert security ka jira. Dalalka waaweyn Europe waxay leeyihiin xitaa Mexico uma diri karna muwaadiniinteena iyo sidoo kale dabcan ciyaartooydana matalaya. Ingiriiska oo kale waxay taagan yihiin.
Mexico ma aadayno. Baasha jaqa isku tahay, meelna dagaala ka socdo, meelna dhaqaalihii Trump ceejinayo World Cupka. Marka iyo sidoo kale waa factor kalena waxaa jira, saan ka warqabno, fiisihii Mareykanka lagu geli lahaa xitaa Trump inuu diidan yahay oo culeysyo badan, dalal badan oo ka jira World Cup ka qayb qaadan lahaa. 48 dal oo koob adduun ka qayb qaadanaya, dalalka qaarkood Mareykanka inay fiisa kusoo galaan shacabkooda maba ogolo. Marka baasha meel xun ay maraysaa, bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka John Terry, kabtankii hore ee kooxda Chelsea, laabtuu ka hadlay, wuxuu qarsada male. Baryahan waxay noqotay social media podcastiyada waa meesha lagu nafiso. Saa darteed marka podcastii odayga kasoo muuqday wuxuu sheegay in maamulka Chelsea dhinaciisa ay soo fiirin waayeen oo weliba aad uu kaga xun yahay. Chelsea wuxuu la shaqeeyaa akademiyadii under 21 ku. John Terry wuxuu la shaqeeyaa si part time ah, bishii laba jeer u tagaa, dhalinyaradu dabcan experience siiyaa, macalimiintu dabcan wax ku darsadaa. Sidoo kaletana shahaadada licensiga oo UEFA A wuu haystaa, FA Ingiriiskana shahaado way siiyaan. Macalin ahaana wuu u diyaarsan yahay, experience ahaana Aston Villa, Leicester City hadda kahor wuxuu ka noqdo kaaliye tababare ku-xigeen markuu Dean Smith uu maamulay. CV saas loo hayay Chelsea kaga warqabaan ayay John Terry waxay sameeyeen markii Maresca meesha uu ka baxay, macalinkii loo dhiibay 21 jirada hogaaminaya iyo Terry hal meel ay ka wada shaqeeyeen, inkastoo macalinkaas hormuud u yahay. John Terry wuxuu dhahay maamulka maba ka filayn inay dhahaan Maresca adaa bedelaysa, sababtoo ninkii ah Steve McFarlane ma la dhahaa wuxuu iga experience badnaa, asaa 21 jirada hogaaminaya. Laakiin aniga waxaan filaya, uu dhahay, tiimkii 21 jirada wada joogeen in aniga lagu soo daro, raggii lasoo wada dalacsiiyey 2000 3000 kooxda hogaaminayan inaan qayb ka noqdo. Qof iga qayb gelis ma lahu dhahe, qof iga codsata ma lahan. Saa darteed wuxuu marka aadan kaga niyad jabo dhahay maamulka Chelsea, ani maysan aqoonin dhahay, aniga shaki igalo dhahba Terrygii kooxda guulaha la gaaray ee legendiga ahaa maanta saas u cabanaya. Wuxuu leeyahay kooxda milkiilayaala iskale waa ku tixgelinayaa, laakiin wuxuu dhahay wixii aan mudnaa waa heli waaya. Midda kalena Terry wuxuu dhahay Colin McFarlane shaqada loo dhiibay ani kama xumiye, McFarlane waa la shaqeynaya uu dhahay, 21 jiradiisaan bil kastaba 2 isbuuc 2 maalin u imaadaa, tiimkiisaan wax ka tababaraya uu dhahay, aragtiyan siiyaa, waa laga warqabaa uu dhahay, mushaariyan ahay. Marka tiimkii 21 jirada dhan waa la dallacsiiyey, wuxuu dhahay waxaa loo dhiibay kooxdii kuwaada la wada geeyey si ay Maresca meesha kaga buuxshaan. Laakiin aniga wuxuu dhahay fariin isoo gaarta male, tale cid isoo wejista male, waaba ligu dhageysto dhahaa. Waxaa la dhahdaa soo shaqo galaysid, mushaar waa ku siinaa part time, bishii labadaa jeer imaa, ilmahaaga yar u sheekay socaali dhahay. Marka wuxuu dhahay respectiga aan mudnaa waa ka waayo dhahay. John Terry wuxuu dhahay marka hadda Chelsea maba ka fila inaan macalinimo ka heli doono dhahay. Xitaa hadda maqaalkan waxaa lasoo daabacay marka la fiirsho shahaadada McFarlane uu haysto waa UEFA license B uu haystaa macalinka oo McFarlane oo 21 jirada hogaamiye oo Chelsea waaweynka loo dhiibay. John Terry shahaadada level A uu haystaa. Marka wuxuu leeyahay shahaadana ma lagu tixgelin, kabtan kooxdan waa guulin waa gaarsiiyey, nimanka maba i rabaan u dhahay. Marka way adagtoo dhana shaqo macalinimo helo hadda meelahaas iyo kuwa influencer waxaas macalin macalin u noqdaa. Ilmahaas Chelsea waxaa waaye bishii laba jeer oo turtaa mushaarka iska qaataa, marmar podcastigiisu galaa, legendiga meeshaas uu jooga reer Blues. Marka bal aragtidiina ka dhiibta, xaajada waa ku xun tahay. Isla sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka soo qaadan karnaa waa rasmi Chelsea Football Club iyo West Ham labadaba FA Ingiriiska ganaaxeen kadib markii rabshadii ay sameeyeen ka warqabna bishii Janaayo ciyaartii Premier League dhamaadkeedii 3-2 Blues ay ku badiyeen. Dagaalkii meesha ka dhacay, qoor sagaaradii, ceejadii iyo siduu u fakfakad waa ka warqabnay ninkii xooga badnaay ii sheeg Adama Traore. Hadda waxaa Chelsea la ganaaxay inay bixiyaan 325,000 oo pound ayaa lagu ganaaxay inay Chelsea bixiyaan. West Hamna waxaa lagu bixiyey 300,000 oo lacagta poundka. Dhamaadkii ciyaarta dagaal waxaa meesha ka dhacay aanan caadi ahayn. Waxaan ka warqabnaa inuu Adama Traore qabtay Cucurella uu hal mar wareejisa baaxata uu sii garoonka ka saaray. João Pedro isagana riixay. Pedro waxaa ceejo ku qabtay ninkii ahaa difaacii dabcan Faransiiska ee lagu magacaabo asigana Rosa la siiyey, Jean Kaleto Diba Rosa la siiyey. Buuqii rabshada meesha ka dhacay maadaama labada kooxoodba ay ciyaartooyda xakameyn waayeen, FA-ga lacagtaasi ku ganaaxay. Marka wadan ahaan waa hadda lacag gaarayso 525,000 oo pound labadan kooxood lagu ganaxay, laakiin Chelsea teeda badan maadaama 325,000 oo pound Blues lagu ganaxay, West Hamna 300,000 oo pound lagu ganaxay. Digniinna waa la siiyey mar dambe inaysan dhicin buuqaas kale. Ciyaartaasna waa ka warqabnaa in xilligii dhimashada koox Blues oo 2-0 ku hogaaminaysa labada gool iska xooreen, qaraac ay galeen. Markii dambe waxaa waa 3-2 ku basheen ayadoo Enzo Fernandez oo injury time uu shabaqa gaaray oo Chelsea guushaas uu siisan ka warqabno. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay wanaagiisa iyo sidoo kale dabcan naxariista football kaliya kuma xandaabnee. Gabar dabcan sportska ciyaaraha fudud oo Winter Olympic Games ka qayb qaadanayso bilad ku guuleysta, laakiin halis badan gashay ciyaaraha skiing-ka ah, lugta ka jabta, weliba heer ay ku dhawaatay lugteeda in la gooyo. Weliba xitaa waaba ka nacay markii aragtay lugteeda waxa boolal iyo bere lagu taxay ayuu CR7 gabadha dhiirigeliyay. Wuxuu dhahay dabcan geesiyada tou dhahay trending aan caadina saacadii ugu dambeysay sameynaysa. Marka waa iga hor imaanaysa warbixinta Ronaldo. Waxaa gabadha lagu magacaabay Lindsey Vonn ayuu si weyn u garab istaagay kadib markii laga soo saaray isbitaalka. Ciyaaraha skiing-ka oo barafka ama Booday qayb ka ahayd Winter Olympic Gameska, lugta ay ka jabtay. Weliba dhaqaatiirta qaarkood waxay dhaheen gabadhan lugta waa laga goynaa, laakiin si geesinimo ku dhahan ayaa 41 jirkaanat waxay u gashay qaliin aad u dhib badnaa, oo weliba xitaa waxay dhacday meelo aad u fara badan lugta intay ka jabtay, biro badan lagu taxay. Waxay samaystaasay tahay guulo caanay gaartay, Winter Olympic Games ku guuleysatay, dhankaasi Milan kasoo idlaaday. Vonn waxay ka mid tahay marka shakhsiyaadka American star, waa gabar American oo skiing khatar ku ah. Ronaldo marka si weyn u garab istaagay kadib markii horror crash ay gashay, shilkaasi kasoo kabatay. Dhammaan social media gabadhan lagu garab istaagay, laakiin Ronaldo kaleeto wuxuu dhahay qofka markuu champion noqonayo ama guuleysto uu noqonayo, dhacdadan oo kale go'aamisuu dhahay. Momentskan oo kale wuxuu dhahay waa wax dabcan qofka muujinaysa inuusan isdhiibin. Micnaha Vonn waxay guul u gaartay xaaladda dhibaatada noocaas iyadoo martay guuleys. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay qofka markuu champion noqonayo scarce laguma noqdee, dhibaatadan ayaa loo maraa. Waxaa towdha winner aan ku dayan gabadha. Marka uu dhiirigeliyay CR7 maadaama ay haatan xaalad soo kabasha ay ku jirto. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaare markii aan firino yarka lagu magacaabo Heg ayaa aad iyo aad loo hadalhay, ama Hoog lagu magacaabo, kooxda Bodø Glimt u ciyaaro. No Haaland, Haaland ma joogaan la ciyaaraha play offka, laakiin another Norwegian kaloo star soo baxo Bodø Glimt u ciyaaro waa Peter Heg, kaasoo dabcan bandhigan caadi ahan sameeyey, sababtoo ciyaaryahankan kulamada uu la ciyaaro Dortmund, Man City, Inter Milan, shan kulan uu ka hor imaaday afar gool oo shabaqa gaaris. Haba ugu dambeysa Inter Milan suu u jijiiday, dhibaatada u geystay, man of the matchka ciyaartan uu qaatay. Waa another Norwegian property aan caadi ahayn oo banaankiisa ku dhacay, Champions League waa cadaro ka dhigayo. Seasonkana ciyaaryahankan lix gool ku lug yeeshay, lix gool oo shabaqa gaarsiiyay, hal caawin uu sameeyay, 10 kulan uu Champions League ciyaaro. Waa highest scoring Norwegian player waaye in a single club, hal koox u ciyaara. Taariikhda wuxuu noqday naadi Norwegian, macnaha lagama hadlayo banaanka Haaland mucjiso waxaas ma ka hadleyne, Salzburg wuxuu ka dhigay Dortmund, Man City kama hadleyne, laakiin shakhsi Norwegian ah oo gudaha horyaalka Norway koox ka tirsan u ciyaaraya waa kii ugu goolasha badnaa hal season, maadaama 10 kulan oo yarkan ku lug yeeshay toddoba gool sida u diiwaan gashan, lix gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo hal caawin uu sameeyey. Tottenham Hotspur iyo Bodø Glimt ciyaar dhex martay 2-2 kusoo idlaatay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey Heg, Peter Heg. Dortmund iyo Bodø Glimt ciyaar 2-2, 1-1, 2-2 kusoo idlaatay, gool oo shabaqa gaarsiiyey. Kulankii Man City 3 gool iyo 1 looga bashay, gool oo shabaqa gaarsiiyey. Inter Milan waaba ka adeegtay, lugtii horena gool uu ka dhashay, lugtii labaadna gool uu ka dhashay, goolna uu ku caawiyay. Sensational star soo bax marka sida hadda muuqato, aad iyo aad loo amaanaa, wuuna mudan yahay. Dhinaca kale, Onana waa ka warqabnay inuu Senne Lammens uu hambaliyey, uu dhaha guuleystaa tahay, wacdarihii u dhigay goolayaha Manchester United kulankii Everton, corner kasta aruuriy, save kasta uu sameeyey, social media like iyo love isugu daray. Hadda Onana saaxiibadiisa close wuxuu dhahay waxaan rabaa Manchester inaan ku laabto, waan u dagaalamo goosha koowaad saan u noqon lahaa. Sababta wuxuu dhahay kooxda waa isbedeshay, anile meesha ka maqan, uu dhahay kaariga imaada, guusha socoto, bandhiga, farxadda. War wuxuu dhahay ani Manchester wareersanada ku aan ku aadamaane, ani xitaa khatar ah, uu dhahay. Marka hadda sida warbixintan ee soo daabacaysa Telegraph iyo The Guardian, waxaa leeyahay ninkan heshiiska amaada uu kula jiray kooxda Trabzonspor wuxuu ku egyahay bisha May oo Turkigu jooga, inkastoo kooxda Turkishka ay rabto inay iibsato, laakiin The Guardian hadda waxay daabacaysaa Onana rajo fiican ayaa soo gashay markuu arko sidii kooxdiisa usoo kacday, wuxuu diyaar u yahay inuu soo laabto, kadibna dabcan kaalintiis uu qaato oo Senne Lammens uu la tartamo. Onana joog Manchester United qandaraaska ninkan 5 sano contract sax markii 2023 soo qaadanayeen £44 milyan ama 50 milyan oo euro ay soo qaateen. Ja United waxaa waa dagaal bilowred, waxaa dhihi doonteen fusta soo riixe. War ninkii asaa raba kooxda inuu ku soo laabto, wuxuu leeyahay naadigu waa la wareersanaya, ciyaaryahan kasta flop uu ahay. Hadda markuu Carrick imaado nin walba kaalintiisa u qaadanayaayo, anoo libaax Onana kaalinteeda maxaa ii diidu leeyahay, waa soo laabanaa sida uu ka dhawaajiyey. Akhyaaray, Allegri iyo Milan waa la kala shakiyey. Macalinkaana su-aalaa la weydiiyey, waa la isweydiin karaa sababta ee 10 dhibcood hogaanka looga qabtay, Yurub uu dheelaya ma jirto. Milan waxaa waa sida sanadkan cusub loo soo galay dhibcale lumine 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 lumine. Saa darteed marka maamulka Milan waxay dhaheen Allegri adaa eeda qaadanaysid, it's your team, kooxdaada waa, your fault, qaladkaaga waa. In Parma iyo wax la dhaho qaraac biisa biisa iyo wax aan jirin ka badan la aday waaweynka iska badaala. Saa darteed marka 10kan dhibcood naga maqan adee kugu maqan yihiin alle. Midda kalena waxaa la Inter Milan maba xoog badnaba, adaa fursad siisay, waa ujeeda Champions League si loo reebay. Su-aalihii maamulka Milan ay weydiiyeen, Allegri wuxuu dhahay anigana waa tashanaya, ani maaba iga shakisan, anoo idinkoo tacbaan idin imaaday, idin toosiyey oo xitaa rajo oo rajada targetka waxay marka Allegri asna wuxuu ku dooday sida Football Italia iyo Gazzetta ay daabaceen, aniga ajandaha Milan liigu dhiiba waxay war kooxdu waa dhimatay, oday horaatee, Milan waa soo laabatee, top four ken damaca iyo hunguriga inan galaba anaga sabab anima ay u ka keenteen. Saa darteed marka hadda waa la kala shakiyey sida warbixintan lagu daabacay. Futureka marka Allegri calaama su-aalaha saaran, asigana maamulku la dooday, wuxuu xasuusiyey meesha uu ka keenay sida Sport Italia ee daabaceyso. Allegri meesha Milan uu ka keenay sax waa uu doodi karaa, laakiin asna in la doodo waa sababta ee kooxdii qarash ee gashay, waa la soo dhawaaday, horyaal raajiciisa bilowday, top four.
Ajandaha top four waa laga tilaabay. Milan top four in hadda dhaafayso waa loo jeedaa, labaad ay joogaan, laakiin 10 point gap. Natiijooyinkii Como iyo Parma waxay keentay in dabcan su-aal la weydiiyey sida wax kaa yihiin. Asna wuxuu dhahay si waxba iga ahna, labaadan joogaa, idinka afraada waa rabteen. War saas ma ahane, horyaalka hamina soo gala, waa Füllkrug iyo Canada oo ku keenay wax allaal wixii lagu qaraabi karo waa lagu keenay. Adiga iyo qaladkaaga waa la meesha hadda aad joogtay. Qandaraasku Milan kula jirana wuxuu ku egyahay 2027 uu ku egyahay. Saa darteed marka agreement oo extension hal sano ku dari karaa, maba laga doodayo. Allegri wuxuu dhahay it's okay, marka shaqadeedan qabsanayo, seasonka markuu dhamaado aan isku soo laabano, aan sugana marka seasonka markuu dhamaado sida ay noqon doonto. Saaxiibayaal, Juventus waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen Yildiz iyo Bremer inay soo kabteen kulanka Galatasaray, caawana ciyaari karaan, xilli Juve ee baadigoob ugu jirto inay sameyso shocking comeback waali ah, maadaama saddex gool laga rabo, lugtii hore 5-2 looga badiyay. Sidaa darteed Juventus 22-ka ciyaarto Spalletti uu ku dhawaaqay. Akhbaarta fiican waxay tahay waxaa kasoo dhex muuqdeen laba ciyaarto oo muhiim kooxda u ah, Kenan Yildiz iyo Gleison Bremer, oo soo kabteen, available ah. Bianconeri culeys badanaa saaran. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan waa laga badinayay. Toddobaadka hore ugu darneed markii Champions League dabcan lagu soo garaac dhankaas iyo Galatasaray Istanbul. Saa darteed markaa Juventus, inkastoo Andre Cambiaso iyo Yohan Cabal ay ganaax kaga maqan yihiin, waxaa lagu soo daray laba ciyaartoy oo generationka ama kooxda labaad Juventus ka tirsan Primaverada, kuwaasoo kale ah Javier Gil Puche iyo Nicola Rizzo lagu soo daray kooxda. Still waxaa naadiye ka maqan Dusan Vlahovic iyo Arkadiusz Milik, laakiin akhbaar wanaagsan u tahay Spalletti xiran in raggan muhiimka usoo laabteen sida hadda ee shaaca laga qaaday. Marka sheekooyinkaas saaxiibayaal soo qaadanaynay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa fuusta lasoo riixooyaa Morocco, inkastoo weli laisku dhegeen xiriir kubadda cagta Morocco. Waxay dhaheen intee laga keenay sheekada ku aadan Xavi ayaa qabanaya Morocco? Macalin Waliidan ka warsuganaya dhaheen. Waliid Regragui shaqadan wuu iska dhiibay markii AFCON u dhamaada, waa ka diiday. Morocco waxay dhaheen ku laaba shaqadaada wadee dhaheen, World Cupka mar dhow bilaabanaya, lagama maarmo. Morocco waxa u qabat cid u qabata male. Yes, kulligeenba waa niyo jabna koobka AFCON Senegal in laga qaada, laakiin lagama maarmo. Waliid mar kale soo celisho uu leeyahay codsiga laga aqbal, anin shaqada ma wadi kari. Saa darteed marka majaaladaha football Spain AS waxay daabaceen in Xavi Hernandez uu shaqada uu qabanayo. Mar kale ay xiriir kubadda cagta Morocco ay beeniyeen in macalinna aysan la xiriirin, sidoo kaletana ay sugayaan jawaab ay ka sugayaan Waliid inuu go-aankiis ka laabto si uu shaqadiisa sii wato. Waliid marka Moroccaanku xilin no way, lagaa maarmo, maba lagaa maarmo. Xitaa boqortooyada Morocco soo fargelis oo dhaheen World Cupka adaa noo waday, sababta ninkaan soo u dhisay Morocco waa ka warqabnaa koobka adduunka 2022 meesha uu geeyay, koob waa la iska qaadi karaa, laakiin projectiga Morocco guuleysto Waliida iskale. Xavi Indabur waxay dhaheen banaanka naga mar Morocco, sheekadaas wax ka jirta malay dhaheen. Akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.